Laakiin halkan waxaan kula kulmay nin la yidhaha Bashiir Cabdi oo ka mid a ragga dhallinyarada ee deegaankan ku nool. Bashiir wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa raggii arooskii aynu iminka soo marray aad iyo aadka uga tumay, laakiin arrin uu ka cabanayaa jira. Bashiir, iska warran.
Waa fiican saytiin.
Maasha Allah, soo lama wanaagsana?
Aad buu wanaagsan yahay.
Aroos deegaanka ka dhaca kaasaa ugu dambeeyey miya?
Kaasaa ugu dambeeyey.
Waaye.
Waxaana caqabad ku ah ninkan gabadh 9 halaad lahayn ama hanti kaba sii badan.
Haya.
Gabadhii waa lama guursanayo. Taasaa caqabad ku ah gabdhaha.
Waaye, ma caqabad ma gabdhahay ku tahay mise ragga?
Iyo raggii labadaba caqabad ku noqotay.
Waaye.
Gabadhii iyo ninkii markay israacaan isla baxaan waa laga soo celinayaa mar hadduu bixinayn 9 halaad una xoolo lahayn. Wax ka badan iyo wax ka yar doon lahayn.
Waaye, sagaalku markaa waa qiimaha ugu hooseeya.
Sagaalku waa qiimaha ugu hooseeya weyn.
Waa gabaatigii markaa.
Gabaatiga weyn.
Waaye.
Moodkiina uu dheer yahay.
Waaye.
Caqabadahaasa waddanka ka jira haddaba.
Waaye.
Caqabadaha noocaa u badan buu la kulmaa dhalinyarta inay doobgowdo.
Ninkii arooska ahaana waa inala joogaaye. Adiga dhibaatadaasi ma kula kulantay?
Waa weli waa rajayn, way igu soo fool leedahay.
Haya, waa laysu dambeeyaa baad leedahay miya?
Warku waa dambeeyaa.
Waaye.
Marka hawshaasi way socon doontaa, waxaa weeyaan Culays iyo dhib bay leedahay culays.
Culays badan bay leedahay.
Dee laakiin adigu iminka intii hore waad ka gudubtay, soo ma?
Caqabadda intii hore waa ka gudbay, laakiin hawlo culus bay laaban.
Hawlo culus baa kuu laaban, laakiin dee nin ay ku hadhee hawle haysaa, soo ma?
9 halaad nin.
Ma maxiiskaagi baa ninkani?
Saaxiibkay ninkan naftayda waxaa weeyaan naftooda noo kala duwan.
Waaye.
Waa ninka, waa saaxiibkay, way ku harsan tahay haddaba isaga iminka.
Maxaad kula talin lahayd markaa isaga?
Waxaan kula talin lahaa inuu ka gudbo caqabaddan.
Waaye, horta ta kale waxay doontaa ha noqotee.
Inuu caqabaddan horta ka gudbaan inuu kula talinaya.
Caqabadda waa weynto eeg ninkan uu gabadhii u aroostay, kabacdi markuu celiyo waxaa lagu xidhayaa xoolihii baa lagu xidhayaa.
Waaye.
Kabacdina waa laga yaabaa geela dil waayo inay saa maanta u kala tagaan gabadhii oo saas ku waayaan.
Waaye.
Dee caqabadaha noocaa waddanka ka jira, ma ogtahay?
Dee markaa odayaasha
Idaacadaha waan ka codsanayaa iyo odayaasha maarta.
Odayaasha maxaad ka codsan lahayd?
Inay ka hadlaan arrintaa maarta oo maarta arrintaa maarta ka hadlaan.
Oo la yidhaha ninkaa Bashiir halala saayiro.
Haa, loo soo yiro caqabadaha bulshada iyo dhalinyarta.
Haya. Waaye.
Saasa ka codsanayaa.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay, waa kaa gaadhsiinayna.
Idaacadana waan hambalyaynaya si fiican baan
Waay, mahadsanid. Dib aanu iminka soo gaadhnay aan ku soo soconnay, laakiin intaynaan beerta gudaha usii gelin waxay weli sheekay igu laaban tahay ninkii arooska ahaa iyo ninkii saaxiibkii ahaa ee maxiiska u ahaa. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, sagaalka halaad intay ugu yartay, 12-ka halaadna ugu badan yihiin, haddii ninku aanu markaa bixin karayn, maxaa xaalkiisu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa gabadh inay saa ku kala tagaan.
Ku kala tagaana?
Haa.
Ma marka hore gabadhii uu la soo tegay ee uu la aqalgalay?
Uu la aqalgalay, aroostay. Kabacdi markuu celiyo ku celiyo.
Goormaa la celinaya gabadha horta?
Waxay joogaysaa ilaa 3 bilood ugu badnaan ama 2 bilood.
Waaye.
Markaa kabacdi waxaa qoyskeeda ku celinaysaa hanti moodii iyo waxaad ugeynaysaa noolba. Markaad kasoo laabato yaa eegan odhanayaa aad geegana waxaad haysay hanti aad u geynaysaa, kabacdi eegana noqon lagu odhanayaa. Haddaad wixii soo weydo, kabacdi waxaa laga yaabaa inay gabadhi saa isku weydaan. Gabadha oo gabadha kabacdi carmali ku dhacdo, carmali dib u noqoto.
Oo Oo markaa adna aad sidaa kaga hadho.
Adiga gabadhii siday mustaqbalka isku weydaan, odaygiina is jecel oo maarata wixii ah inay sidaa isku weydaan.
Mustaqbalkiinuu burburaya.
Waaye, taasi waa taa oo waa haddii aad dee wixii lagaaga baahnaa aad soo qaban weydo. Haddii aad hesho wixii lagaaga baahnaa qayb ka mid a ama aad soo wada hesho geelii lagaaga baahnaaye sagaalka halaad ugu yaraayeen, 12-kana ugu badnaayeen, maxaa dhacaya markaa markaad gabadha reerkoodii ku celiso?
Waxaa dhacaya in gabadha lagu diido.
Maya, markaad haddaad xoolihii bixiso.
Aa, waa lagu dhisayaa, kolkaa waa lagu dhisayaa.
Waaye, aqal baa lagu dhisaya.
Aqal baa lagu dhisayaa.
Waaye.
Muddo waxaad la ooleysaa qoyska intay ugu yar tahay 3 sano ilaa 4 sano.
Ilaa mee 9 sano, 9 sano oo
Oo markaa inan layaal baad noqonaysaa.
Inan layaal baad noqonaysaa, saddex ilmood baad ku dhalaysaa, ilaa laguma fasaxay, ma madax banaanid, xor ma tihid.
Oo taasina sharcigay ku jirtaa markaa deegaanka.
Waa dhaqanka gobolka Nogob oo gumaysiga dadka isku hayaan. Dadka reer miyigii.
Waaye.
Waa ilaa 4 sano ilaa 5 sanaad la ooleysaa qoyska, way fasaxa laguma fasaxayo.
Dee markaa hawlaha reerkana waad ka qayb qaadanaysaa, soo maaha?
Waa geelaad u raacaysaa, raaci baa tahay, waad qafaalan tahay camal.
Waaye.
Marka reer miyiga iminka gobolka Nogob dadka
Oo reerkaaga gooni ulama bixi kartid, reerkiinni kuma noqon kartid, reerkaaga meeshaa doonto lama guuri kartid.
Ma reerkiina adoo keligaad ku noqonaysaa, laakiin gabadha ilo reerkooda ku fasaxan baan mooyeen ma soconaysa. Waa rarid wax la yidhahda aqalka lagu rarayaa, in badan baa lagu haysanaya.
Waaye.
Intay 3 sano ugu yartaa lagu haysanaya.
Waa shaqo qaran markaa.
Waa shaqo laga yaqaano deegaanka.
Hay, oo xoolahaad u raacaysaa intaa markaa?
Ha, xoolaad u dhaqaysaa reerkaas, reerkaa maad la mid tahay, inan baabad ku joogtaaba meesha.
Waaye.
Inan la yeel waxaan lagu leeyahay Waa inan la joog.
Gartay. Laakiin saddexdaa dawadunbaa kaa xigay inaad markaa reerkiini ku noqotid.
Haa, intaas kabacdi baad noqonaysaa.
Dee markaa tanna maxaa codsan laydeen? Ilaa tii hore weydinkiina hala naga khafiifiye.
Waxaanu codsanaynaa taas jaahilnimada in laga baxo oo haweentu loo noqdo nidaam qof waliba nolosha halkuu ku qaadan karayo in loo fasaxo, loo cakis loo siiyo.
Adiga hawshani weliba kuu dhimantay, saaxiibkaa u galaya.
Haa, way dhiman tahay.
Maxaad odhan lahayd haddana?
Waxaan odhan lahaa in la fudaydiyo maanta dhaqanka waxay ka wada hadasho odayaasha miyigu inay si fiican uga wada hadlaan oo la fudaydiyo oo qof walba maanta waqtigii meesha ku qaadan kara inuu ku qaato.
Waayo, aad iyo aad baa umahadsantihin.